Baarlamaanka Puntland ayaa maanta soo gabagabeeyey kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada Puntland, kadib fasixii ay galeen baarlamaanku 30kii bishii toddobaad ee lasoo dhaafay. Kalfadhiga 50aad fadhigiisa 31aad maanta ay soo xaadireen 50 mudane ayaa codka loogu qaaday warqad codsiga oo ka timid madaxweynaha Puntland Siciid Deni, taasi oo ahayd sidii muddo kordhin loogu samayn lahaa xilliga lasoo dhisayo maxkamadda sare ee Puntland, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Gudoomiyaha ayaa sida oo kale golaha ka hor akhriyey qaabkii ay u dhacday codayntii loo qaaday warqadii codsiga ahayd ee ka timid madaxweynaha Puntland.
Howl maalmeedkeenu maanta waxa weeye maxkamaddii sare iyo la xisaabtanka, kadibna aan barnaamijkeenna soo gabagabaysano. Ka hor intaanan qorshaha gudagelin, qodobka koowaad ee maxkamadda sare ayaynu gudagelaynaa. Waxaa hortayda taal waraaq codsi madaxweyne oo ku taariikhaysan 25kii Sebtembar 2022-ka. Xogayaa waxaan ka codsanayaa inuu waraaqdaas golaha kor aqriyo. Kusoo dhawo, xogaya. Goluhu waxa uu furnaa oo kalfadhigan wakhtigiisii aan ugu darsanay muddada waa horkeenidda maxkamadda sare ee golaha iyo in la xisaabtanku soo gabagabo. Codsigu madaxweynuhu soo qoray ku taariikhaysan 25kii bisha oo shalay ahayd waa ka xogayuhu ka hor aqriyay golaha. Waxaan rabnaa intaynaan barnaamijkeenna kale u gudbin inaan ka jawaabno marka koowaad codsiga madaxweynaha. Codayntii waraaqdii codsiga madaxweynuhu soo qoray ka jawaabitaankeedii wuxuu dhacay sida tan: Ogol waa 42, diidma waa 6, aamus waa 8 mudane. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay codsigii madaxweynaha inaynu ugu darno muddadaas 30-ka beri ah oo soo codsaday inuu maxkamaddii sare lagu soo dhiso.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan jiri doonin la xisaabtan ilaa lasoo dhiso maxkamadda sare, taasna ay u xayiran tahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni.
Qodobkii la xisaabtanka guddigii way soo gebagabeeyeen, shaqadana waa diyaar. La xisaabtanka laakiin waxaa ka koow ah maxkamadda sare. Ilaa maxkamadda sare la keeno oo madaxweynaha ay ka soo dhammaato, la xisaabtankeenna dib baynu dhignay, way isku xidhay, wayna saaran yihiin. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu maxkamaddii sare golaha hor keeno. La xisaabtanku ayay ku jirtay maxkamadda sare. Haddaan maxkamaddii la sare la keenina, la xisaabtankii wuxuu noqonayaa qabyo, kamana hordegi kara. Sidaa daraaddeed la xisaabtanku wuxuu soo gabagaboobayaa maalinta uu madaxweynuhu maxkamadda hor keeno baarlamaanka.
Gabagabadii fadhiga gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf ayaa waxa uu sheegay inay jiraan wasiiro ay dhaarisay maxkamadda racfaanka, taasina ay sharciga meel uga dhacayso.
Mudanayaal, waad ogtihiin dalku maxkamad sare ma leh. Haddaanu maxkamad sare lahayna sharciyada kama jirto. Maalmahan oo dhan waxaan arkaynaa wasiirro ay dhaarinayso maxkamadda rafcaanku. Xaq uma laha. Dastuurku wuxuu qabaa madaxda sare ee dowladda Puntland, sida qodobka 132aad qabo, in maxkamadda dastuuriga ay dhaariso mas-uuliyiinta xilka sarsare ay ka qabanaya dowladda Puntland. Dhaarta dastuurigiina waxay ku caddahay dastuurka. Waxaan ka codsanaynaa madaxda hoggaaminaysa fulinta inay u hoggaansamaan dastuurka. Mas-uul kasta oo aan maxkamad dastuuri soo marin ee aan soo dhaarin xasaanad la siin maayo, lama siin doono. Mudanayaal, sharciga ayaynu ku taagannahay, sharcigaynu ilaalinaynaa, qawaaniintaynu ilaalinaynaa, sharafta iyo qiimaynka baarlamaanka ayaana halkanu joognaa inaan ilaalino. Mudanayaal, taa ha la ogaado. Ma ogolin haddaanu shirguddoonka nahay in shuruucda dalka lagu gafo, meel looga dhaco qiyamka baarlamaanka iyo xasaanadda mudanayaasha iyo sharafta kor unahay u socdo. Cidna taa kaga habidaysan, mudanayaal. Shaqadana ha loo ogolaado say tahay. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waa idinka mahadnaqaya kalfadhigan. Sidoo kale bahda warbaahinta, idinkoo isku duuban, waxaan idinka mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee aad nogala shaqaynayseen kalfadhiga 50aad inaan daadihinno oo aad ugu gudbinayseen bulshada. Waa mahadsantihiin. Kalfadhigii 50aad waa inoo xidhan yahay, waa inoo iyo kalfadhiga 51aad insha Allah. Taga.
Cabdulla Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.